Waa gartay. Dabcan waxaa jira arrimahaas hadda ka sheekaysay inaad 15,000 oo subscribe-ka ahaa la dawaqday ood kala garan weyday 15, shan dhalinyaro fara badan baa hadda waxyaalahaas waddo oo doonaysa inay maaragtay ka mira dhaliyaan. Ayagana guul baa u rajeynaya. Waxayna ku tusaysaa hadduu qofku dadaalo inuu meeshu asagoo raba gaari doono ee Ilaahayna uu qoray. Waxaan rabaa oo kale inaan ku weydiiyo aad iyo aad u xiisa badan, inkastoo dib uga imaan doono. Haddaay markaa aabba ka hadlaysa, Allah u naxariistee, jacaylka ayaa wax ka taabatay oo adigoo islahaa shukaansi iyo jacayl iyo dibadda aad buu ku hayn jiray si uu kuu mashquuliyo. Waxayna kutusisaa waalidka wanaagsan si uu ilmihiisa oo la jaan qaadaya, Allaha u raxmadee. Jacaylka iyo sheekadiisa qusaysa dib baanu oga imaan doonaa, laakiin waxaan rabay inaan wax kaa weydiiyo. Diyaaraddaad ka soo raacday Nairobi, Addis Ababa idin keentay, Malaysia u socotaa, weligaa raacday inay tahaan u malaynaya. Safarka Malaysia iyo meeshaas almost 28 saac, 18 saacadood, 24 saacadood baa laga yaabaa inuu qaato. Markaad diyaaraddii aad fuushay oo aad maadan ogeyn diyaaraddu inay leedahay suuli lagu xaajo guto, dabadeedna motoorkii baa buuxsamay. Isii waraysyada markaan qaadayno, anugu waxaan sameeyaa, waad qoslaysaa iminka, waxaan sameeyaa dadka dad kuugu dhow baan waraystaa, waxay iiga warramaan dhacdooyin noocaan oo kale dadku ay, waxaana ku kalsoon badan inay kaa ogaan doonaan aysan horey kaaga ogeyn. Diyaaraddii baa raacday, meeshanay suulo leedahay ma ogeyn, xaajaa ku qabatay, xaaladda halkaa ka gudagal saaxiib, horey wad, horey soco.
Cabdixafiido saxaab mucjisa hata arrinkaa ma aqaan qof kuu soo taabtay. Wallahi horta arrin aad u qosol badan oo ahaa. Aniga ma aanan aaminsanayn in diyaaradda ay leedahay suuli, oo marka aan Muqdisho ka tegayaba wax suuli ah diyaaradda kuma aan arkin, mana waxna imaysa qabanino. Waa taqaanaa Muqdisho iyo Nairobi inta isku jiraan, oo markiina ay tahay qofkii ugu horreeyo markaasi aan ahay oo safra oo diyaarad raaca. Waxaa dhacday safarkan Malaysia aad buu usoo dheeraa. Intay diyaaradda hawada kusoo jirtay, nin caddaan ay ag fadhiyey, saaxiibkii Muniirna ah, meel gees iga fadhiya, isagana isku kursi ma aan ahayn. Way fiicnaan lahayd inaan isku kursi ahaano, jabkaas waa isla qabi lahayne. Istaan u fadhiyey, u fadhiyey, u fadhiyey, waa daalay. Diyaaradda hawaday ku jirtaa, hoosteeska diyaaradda maanta oo dhan biyo iyo cunto iyo balaayo igu soo wadaa.
Waa garta.
Dee waa isxiray, Cabdixafiidow, baa khaskii isxiraba aniga dhanba calooshii intay tagtay. Marka waxaan arkayaa saqda dhexe diyaaradda ayadoo hawada la marayo, qofaa maanta oo dhan ag marayo oo kuwa diyaaradda aana ka shaqayn ahayn. Wuu baxayaa, wuu soo laabtaa, kursigiisu kusoo laabta, wuu baxayaa, wuu soo laabtaa kursigiisu. Ninkii ag fadhiyey wuu kacaa.
Waa soo xaaji gudanaya.
Ninkii ag fadhiyey almost wuxuu kacaa afar jeer. Markaasaa iscelin waay, caburmay, xididadii itaagmay baa isdhahay bal dhiig isku yeelo horta, yara kacoo dadka meesha aadayaan aad.
Sax weeye.
Markaasaan kacay, waa aaday, waxaan arkay meesha inay suuli leedahay, waan iska furay, waa galay. Dee waad og tahay diyaaradaha suulida khataarada iyo ma lahan, khataarada runtaa ma aha. Suuligii markaan galay waa isku xiray.
Haye.
Markaan xaajo gudtay, alxamdulilah aan dhahay.
Haye. Nafta kugu soo noqotay.
Waagaa yaryareyna Soomaaliya aan joogna, Cabdixafiid walaalo macaano, dee diyaarad korkeena markay marayso ee dabada qiic ka sii daysa diyaaradda, inay beenta inay runtaa ilaa hadda ma kala aqaana. Waxaana la dhihi jiray saxarada dadkay soo deysaa badda ku daadisaa. Waa markaan neefsaday, markaasaa waxaa isdhahay saq dhexa habeenkiina way tahay, suuligina waa ku jirtaahe, ninka diyaaradda wada maku ogliyo inaad suuliga gashay ama ayadoo diyaaraddii garoonkii wixii u dhow habeen madow meel maraysana ma taqaanin, badda ayadoo kala maraysa sidii Soomaalida sheegi jireen amuu gadaal fura oo aa dhacdaa oo saxaro noqota.
Waa gartay. Haye. Waa gartay.
Deg dega waxaan u aaday albaabkii, haddaba kaala fur, ma waa furi aqoon waayo de walaal, de ma aqaani, aqoonta ka mid tahay Cabdi Xafiid. Waan furi waayo saaxiib qaali, ma fahanti?
Bakal waxaa jira. Haye.
Waan furi waayo albaabku, dee qeylaa ku dhufta, mahaye kalaa jirta, albaabka xoog u garaacay, gow gow gow, waan qayliyey, ma fahanti?
Haye.
Dee diyaaradda guuxeeda darteed cid maqlaysa maba leeba jugteeda iyo qayladeeda. Markay nafta iga dhacda, Cabdixafiido, derbi la qabsada aan lahayn, walaalkii oo qaylada iga dhamaatay, cabsi darteedna aad ugisaa isdhahay amaa saxaro noqotaa hoos lagaa ridaa, baa naagtii cuntada wadwaday aa Ilaahay amarkiniyaho albaabkii furtay. Wallaahi neefta igu soo, xataa waxaa xasuustaa gabadhaas inaan kala tuuray farxad darteed, inaan kala tuuray.
Farxad awgeed mar meesha iga soo saarun.
ها, بسم الله الرحمن الرحيم. Waa dhacdo ayadana aana weligan iloobi, laakiin hadda xafiis qof kuu soo taabto ma aqaan, saaxiib qaali, imtixaanaa tahay.
Saaxiib, muddo dheera waxaan ka shaqeynaya, dhib ma lahan. Niyow, waxay waxaas ku tusayaan dad badan waxaa jira weligood diyaarad aan raacinin ama tareen aan raacinin ama magaalo weyn aan imaanin. Markaad timaadid meel aadan aqoonin, geesi inta la iska dhigo waxyaalaha lama sameeyo. Waxaa la sameeyaa meeshaadaa la iska fadhiistaa, dadka ayaa la sugaa, la daawadaa, dadkaa la daawadaa waxay samaynayaan, fikir baa markaa kuu baxaya. Laakiin haddaad adigu aad meeshaada iska fadhidid, ama inkastoo ninaan saaxiibanahay intuu isiiday bal dadka fiirso oo diyaaraddiisii ka tagtay hadda ka hor su isaga fadhiya meel oo waiting roomku iska fadhiyey, waxyaalo badan baa dhaca. Laakiin waxay kutusaysaa dadka markaysan wax aqoonin inay maaragtay dhibaato kala kulmaan. Laakiin maanta khibrad bay kuu tahay. Dad fara badan oo kalena waa hubaa albaabka suuliga diyaaradda markay furaan ee batanka riixaan ee aysan lahayn mararka qaarkood meel la furo. Haddaan taa kasoo tagno, Liibanow, YouTuber weyn baa noqotay, Soomaali fara badan oo 400,000 ku dhow baa kugu xiran. Facebooka waa ka shidan tahay, luqadada waxay dhahaan waa shidan tahay iyo waa kala kacsan tahay iyo waa erayo naga dambeeyey qolyahena waaweyn. Si fiican baad ugu jirtaa. Waxaa jirta inaad siyaabo kale uga faa'iidaysatay oo dad fara badan oo mararka qaarkood aysan uga faa'iidaysan. Waxaan rabnaa dad iscaayaya, dad isdagaalaya, dad waxyaala aan wanaagsanayn faafinaya. Waxaa jirta inaad sadaqa ka aruurisay lacag ilaa $17,000 ah oo aad dad ugu gargaartay oo aad u istaagtay. Waxayna ku tusaysaa maaragtay muhiimadda ay leedahay qofku markuu magac samaysto inuu magaca dadkiisa iyo dadka ummaddiisa ugu gargaaro. Waxaa kaloo jirtay gabar laftigeedu xabsi Libiya ku jirtay oo aad u istaagtay oo aad kamera dhalisay. Bal marka hore 17-kan kusaa u aruurisay iyo arrinta wiilka nooga dhac, dabadeedna gabadha iyo xabsi u gudbinaa, inkastoon ogahay inay caqabado aad kala kulantay. Soo dhowowle.
Cabdixafiid, waa mahadsantaha walaalkay, waa arrin isagana aad muhiim u ah. Waa mahadsantahay, shukran. Way jirtay, aniga waxaan go'aansaday, saaxiib qaali, in maadaama ay mujtamac fara badan ay u xiran yihiin in aan YouTube-ka keliya aanan ka soo muuqan, laakiin maadaama dad fara badan ay igu xiran yihiin dadkayga aan wax u qabto. Fikirkaas weligeena micnaha waa igu taagnaa, oo xitaa waxaan jeclaystaa insha Allah mustaqbalkaba iyo waqtiga dhowba in aan meel xiro dhan xitaa oo dad masaakiina lagu caawinayaba inaan aniga aan furo hadduu Eebbe idmo insha Allah. Waxaa ku dhacday gabadhaas, waxaan arkay video liisoo diray gabadha Libiya ku xiran, aad loo jirdilayo, la garaacayo, dhagax la saarayo, la musbaarayo, aad i oonayso, cabanayso ayaan arkay. Kadib hooyadeed ayaan ismaqalnay, hooyo Khadiijo aan halkaas ka salaamayo. Maamada Soomaali weyn oo dhan ayaa u istaagtay markaan aan bulshada Soomaaliyeed aan u bandhigay. Maasha Allah, Soomaalida waxaa badanaa la yidhahdaa lagu xantaa isma jecla oo waxba iskuma qabtaan, laakiin waxaa hubaal ah, hubanti ah inay Soomaali weyn ay isjecel yihiin, iskuma damqanayaan. Waan dadaalay, hooyo Khadiijo lambarkeedii akoon looga furay. Waxaa soo xarootay lacag aad u fara badan. Gabadhina oo xabsiga ku jirto waxaa laga baahnaa lacag gaaraysa $17,000. Maasha Allah, ugu dambeyn lacagtii waa la diray, gabadhii xabsigii waa laga sii daayay. Maantana waxa ay ku noolaanaysaa nolol aad u qurux badan, waxa ayna ku nooshahay waddamada Yurub mid ka mid ah.
Waa gartay. Gabadhaas Libiya ku xirnayd dhibaatooyin fara badan baa soo food saaray. Dabcan waxaan aragnay iyadoo la jir dilayo, ummaddii o dhan baa u daqnato ka naxday. Laakiin adigu waxaad noqotay qofkii u istaagay oo dadkii iyo ayadii isku xiray oo in loo istaaga noqday. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo oo aan isleeyahay jux bay leedahay, waxa ku waday oo ku gubayo arrintan inaad u istaagto kugu kalifay maxay ahaayeen ka Liibaan ahaan?
Cabdixafiido, dareen waxaa igu jira saaxiib, il bil aadan ilin ka socoto ma fiirsan karo. Waxaana jeclahay qofka haddii aan caawin karo inaan u istaago oo aan caawiyo.
Haddii maanta jeebkeyga inaan lacag uga soo bixiyo aan qofkaasi aan ugu deeqi karinna, in inta kun ee qof ee igu xiran, waxaa jira dad kheyrka jecel, dad waxaa jira waalidiintoodii dhinteen jecel in sadaqa baxsadaan, in intaasoo kun oo qof ee igu xiran aan u bandhigo, aan timekeyga ku bixiyo. Waayo dadka qaar mise youtuberada qaar maba jeclaba, ma kala jeclo, dantooda unba eegtaan. Laakiin aniga mar walba waxaan jeclaa anuu barnaamijyadeeda qosolkaa samaynaya inaan haddana soo dhexgeliyo in qofkan walaalkay ah ee danyartaa la caawiyo barnaamij ah.
Waa gartay. Dabcan gabadhan dhibaatadu haysatay waxaad kala kulantay caqaba ayaad kala kulantay oo ma ahayn wax maaragtay si sahla loo sameeyey. Caqabooyinkaa kala kulantay markaad dhaqaalaha u aruurinaysa inaad u istaagtay, adiga iyo dadka kugu xiran oo aad iyo aad ugu mahad celinayna, Ilaahayna uu ka abaalmarin doono maalinta qiyaamiya adduunkaba. Maxaad caqabadaha kala kulantay, saaxib?
Cadda Xafiid, horta beenta ma aha, caqabad way jirtaa saaxiib. Caqabadu xitaa waxay ahayd mid aad halis u ah, sababtoo ah waxaa tahay qof ay bulshada Soomaaliyeed ay aad u jecel yihiin, ay ku xiran yihiin. Qofkan waa lagu aaminay, waxbaa lagugu aaminay. Haddii tuhum kale lagaa keeno ah in aad waxaas adiga luunsatay, waad og tahay Soomaali agteed marnaba lagama yaabo inaad sharaf kala haatid. Shaksi halkan aan rabo inaan magaciisa aana ka sheegin ayaa wuxuu soo arkay asagoo youtuber weyn ah, qof kale oo asagana oo youtuber ah oo waxyaabahan qaabdarrada ah ka sheekeeya, in gabar shiishad cabaysa lasoo qaado, la dhaho camal lacag baa gabadhaas lagu raadinaya, gabadhan Yurub ay ku nooshaa, shiishad bay inta ku cabaysaa, waa kana video been ah. Kadibna youtuberkii weynaa wuu ku degdegay arrinkaas, wuu ku degdegay, wuu soo qaatay asagoo leh dad baa lacag waxaan ku cunaya, waa been, maadaama asaga shaqadiisana ay ahayd in dadka asagana caawiyo aan ku arkay in badan. Wuu yaro degdegay, laakiin ugu dambeyn anigana waxaan dareemay, aniga ilamuu tashan, ilamuusa soo hadlin, laakiin waxaan dareemay in ummadda Soomaaliyeed anigu xiran ee i aamintay in la rabo in shaki la geliyo ee aniga inacaan oo aanan li aaminin. Marka waxaan jeclaystay in aan u fadhiisto gabadhiyo xabsiga ku jirto la garaacayo, aan ku amro oo aan dhaho: "Walaashay macaanay, sharafteedii caaway dhima rabtaa, oo waxaa la keenay gabar lagugu been abuuranayo, shiishad cabayso, la leeyahay Yurub ay ku raaxaysanaysaa, sidoo kalena hooyadan la ceebeynayo, anigana la ceebeynayo, maxaa tala?" Gabadhii video soo dirtay, hooyadii video soo dirtay, shakhsiyaadka aniga garabkeyga ahaa ayagana video soo direen. Arrinkiina arrin waadix ah oo cad. Gabadha shiishadda cabaysana gabar Soomaaliyeedoo la wada yaqaano, meelahaas ku nooloo caan caan dhalaay ahayd, ma garatay?
Waa gartay. Waxaan aad u soo dhoweynayaa shakhsiyaadkaas ayaga laftigoodu wanaag fara badan sameeyey ood sheegto, laftigoodu ay wax aruuriyaan oo dadka caawiyaan. Bini aadan weeye, waa la khaldamaa. Inaadan magacyadooda sheegin, annaga dabeecad waxaa noo ah cidna ceebtooda kuma mashquulno, maxaa yeelay annaga teeni qaadila oo xaaladdeena Ilaahay ogyahay. Marka waa kaaga mahad celinaya inaadan cidna magacooda sheegin. Qofka aad asturtidna adna Ilaahay baa ku asturaya, saasayna ku fiican tahay. Kaloo Liibaan kaa weydiiyo, aduu nin dhalinyaraa tahay, aduu shukaansi iyo jacayl ma daayaan. Maxaa Liibaan ka aaminsan yahay jacaylka iyo dhalinyarada isjecel iyo shukaansiga iyo waxyaalaha?
Cadda Xafiid, waa mahadsan tahay. Aniga jacaylka waa aaminsanahay, oo haddiina la isjeclaaneen dee maanta adduunka aniga maba saarnaan lahayn markii runta laga hadlo. Jacaylka waa aaminsanahay, jacaylku waa uu jiraa, waa dareen aad u qurux badan. Qofki waxaa nasiib leh jacaylkaasi kalsooni fara badan qofka asaga markaas xiriir kala lehba dhexdooda ay ka dhalataa. Waayo waxaan aragnaa badanaa gabdhaheena Soomaaliyeed iyo wiilasheena Soomaaliyeed markii la wada socdo 2 bilood iyo 3 bilood, in hadhow markii waxyaabo khiyaanaha ay dhacaan oo kale mase waxyaabo aad u xun ay dhacaan, in hadhow lagu dhaho: "Walaal, qofkan waa isku kalsooneen." Dee kalsooni hal bil kuma dhalato, sister qaali, walaal qaali. Kalsoonida hal bil iyo 2 bil kuma dhalato. Kalsoonida waqti dheer ay qaadataa. Kalsoonida hal sano, 2 sano ay qaadataa in aa kalsooni ku dhalisid. Waxaan jeclaan lahaa mar walba dhalinyarada Soomaaliyeed, yaa laga niyad jabin inaad jeceyl aad samaysin, xiriir aad samaysin. Waa wax aad u qurux badan, waa time aad u qurux badan. Laakiin mar walbana aabbahay, Allah u naxariista, wuxuu dhihi jiray: "Jaceylka waxaa ka weyn calafka." Intaas ogaada idinkana, jaceylka waxaa mar walba ka weyn calafka. Idinkana haddii maanta gabar aad la socotay 2 sano iyo 3 sano iyo 4 sano, dee walaal macaan, qofkan guri kuma fadhiye, iska mehirso oo iska meeleyso, saa mar un isku heshiin.
Haddaad dhahayd 4 sano iyo 2 sano iyo 3 sana sii wada soconayna, dee daahana hortiisa dafanaa jooga, ma garato, horaan lagaa dafaya. Marka dadaalaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed aad iyo aad, jecelkana waa aaminsanaa, brother.
Waa gartay, masha Allah. Waxaa jira dhaqanka Soomaaliga wanaagsan wuxuu ku habboon yahay intay wuxuu cusub yihiin oo xiisaha uusan niman oo dadka loo kala sheekaynin inay aabahood inta gabadha loo tago saa uu ku dhaco. Laakiin waa soo dhaweynaya ra'yigaagan oranaya maanta oo dhan in laisdaba socdo oo 4 sano, 3 sano waa laga wanaagsan yahay. Dhalinyar tahay saa oday yara u tahay isma lahan. Allaha kuu barakeeyo maskaxdaada. Gabagabadii ayaan ku jirnaa. Safarro ayaa kugu jiray dhowaan, waxaa kugu dhacay aad ka badbaaday, maasha Allah, Ilaahay ka oga mahad celinaynaa, xanuunka COVID-19ka oo ummad fara badan saameeyey. Oo adiga caawa hadlaya oo sheekeynaya, maasha Allah. Bal safaradaadii iyo COVID-19 iyo karatayga ciyaarteen nooga war, soo dhow.
Waa mahadsantaha Cabdixafiid, maasha Allah saaxiib. Cudurkan wuxuu igu dhacay waqti aan aad iyo aad aan ula yaabo oo ah marka aan diyaaradeyda beri aan ku qoranahay oo kale oo aan bixi rabo, tastiga caafimaadkana aan soo maraa laga soo sheegay oo laileeyahay cudurkii ayaa ku haya. Anigana waxaan jeclaystay, maadaama waddanka walba waxbaa ka jira, waxbaa la sameeyaa, anoo leeyahay waa lagaa hel cudurkan, aan waxaan samayn karay waraaqadaas in aan iska bedelo, iska yara bedelo oo aan safro, oo micnaha safarkeygii iyo howsheedii iyo dadkii soo dhaweynaya aan dhex tegi lahaa. Laakiin ma aana samayn midaas, waayo dadka aan u tegayo waa dad jecel wejigeyga inay arkaan, waa dad intaasoo sano aan is arkin aan farxad gelin jiray oo i taageeri jiray. In dad aniga i taageersan kuna faraxsan aragtideeda inaan cudur ula tago waa ila qurux badnaa weyse. Waxaan jeclaystay inaan bulshada Soomaaliyeed usoo bandhigo, safarkeygana aan baajiyo oo aan dhaho cudurkiiba ay helay. Alxamdulilah, waan la tacaalay. Habeen waxaa jirta naqaska igu xiray oo aayad kursiga aan qabsaday, Cabdixafiidow, laakiin alxamdulilah Ilaahay iga fujiyey, Ilaahayna iga badbaadiyey. Hadda caafimaadkayga waa 100%. Safaradeedana insha Allah waa sii wadan doonaa Turkiga iyo meelo badan insha Allah oo aan soo shaacin doono aan u socdo hadduu Eebbe idmo.
Waa gartay. Gabagabadii iyo gunaanadkii ayaanu soo gaarnay. Waxaan rabaa inaan ku siiyo ereyga u dambeeya adiga. Dad dhalinyaraa fara badan baa social mediaha ku jira, dad badan oo ka mid ah si fiican bay u isticmaalaan, in yar baa si khalada u isticmaasha. Cabaar baad ku jirtay, oday yar baad tahay oo Soomaaliyeed, maasha Allah. Maxaad ku oran lahayd dhalinyarada?
Saaxiib macaan, horta waa mahadsan tahay. Aniga waxaan rabaa hal talo iyo dhacdo aan goobjoog u ahaa inaan halkan fariin ugu diro, maadaama horena waa uga hadlay oo YouTube-keygaan uga hadlay. Aniga markaan Malaysia imaanayay, Malaysia laba youtuber bis ayaa joogay, laba youtuber ayaa joogay. Maantana waxaan aniga iyo my brother Munir aan soo saarnay dhalinyaro aad u fara badan oo markaas anaga nagula arkay oo aan garab siinay, oo ayaga maanta YouTube-kooda midkiiba 200,000 hadduusan ku xirnayn, maanta 100,000 ayaa ku xiran. Waxaan leeyahay idinkana dadaala. Kolley dee markii team leeyahay waxaa waaye waa laisku dulqaataa, waa laisku sabraa waxyaabo badan. Laakiin dee halkaas markaan aan joogay waxyaabo qaar oo aniga laftigeyga mararka qaar aan niyadda iska dhahabo qof damboo bilaadan ah ha garab siinin ayaa i qabato. Laakiin nin oday ah ayaa jira oo ereygaas markaan YouTube-keyga ka dhahayo oo aad ii taageera, Ingiriiskana ku nool, qoraal aad u dheer iisoo diro oo ah: "Liiban, waxaan aan videoga ka dhex arkay adoo leh waxay i nacsiiyeen in aan qof bilaadan ah aan caawiyo, laakiin ogow dadka kugu xumaaday waa cudur," uu dhahay. "Cudurkaasna ka soo qaad sidii hargabka oo kale, viruska oo kale," u dhahay, ma garata? "Cudurkii haddii aad dhahdo maanta nf way iga xiran tahay, qof dambe oo caawinayo ma lahan, xanuun fara badanaana soo arkay haddaad leedahay, dee cudurkii ku qaadsiiyeeno ayagoo kalaad noqonaysaa, hadhowna waxaad qaadanaysaa magac ah xaasid baa tahay. Marka si aadan cudurkaasiba aadan kugu faafin, qof allaala qofkaad garab siin karto oo caawinaad kaasoo doonta garab sii, hadduu kugu xumaadana kasii socdo, still liibaankiyaa tahay." Aadaa kugu mahadcelinaya walaalkay macaa. Magacayga hadda waan iloobay, laakiin odaya inaad tahay xasuustaa, waana ku mahadsan tahay. Waana wadi doonaa go'aankaas waa qaatay. Qof walbo markaas aniga aan ii dhow oo ama aan garab siin karo caawinaad iga soo baahdana waana ku taagana, waana caawin doonaa hadduu Eebbe idmo. Ayagana waxaan leeyahay isku dadaala sheekadan caawitaankana.
Shukri Musalle kasoo bilaabatay, markay aragtaba inaan aniga nin qoslaya ahay, wax soo gudbinaya, inay dhahdo YouTube furo. Anigana dabeecaddeed waxay ahayd qofkaan isla shaqaynayn inaan isla markiiba bulshada Soomaaliyeed markay arkaan aniga YouTube u furo ee ayagana wada yaqaanaan Soomaalida all, markuu qofkan soo yar magaca soo wada qaadaya, suusan isku dhihin Cabdixafiidow qofka wuu kugu shaqaysanaya oo wuu ku haystaa oo timeka kugu dhimanaya, because timeku waa shay qaali ah. Timeku waa mid aad qaali u ah oo qofkii timeku siiyaa dee waxa ugu mahad celinaysa ma garan kartid. Timeku waa qaali. Marka anigoo time la isiinayo, ayagana ay iga faa'iidaysanayaan, inaan iska sii haysto ilama qurux badna. Sidaysan wax u dareemin dhallinyaradaas ayaa waxaa samayn jiray, qofkii madax kor usoo qaadaaba isla markiiba waxaa dhihi jiray YouTube aan kuu furo, aan ku wada istaagno. Sidii aan loogu wada istaagi jiray. Ayagana waxaa leeyahay caadadaas lahaada, isku dulqaata, isku naxariista. Cabdixafiid, adigana aad iyo aad waa mahadsanta walaalkay qaali.
Hagaag, intaas waxaanu kusoo gabagabaynaynaa waraysigii Liibaan. Aad baan kugu mahad celinayaa. Allah ku karaameeya, Allah ku xifdiya. Nin dhallinyara oo dadaal badan baa tahay, ka qayb qaadanaya horumarka dadkeena, gaar ahaan kuwa jilicsan ee markaa u baahan in la garab istaago. Waana wax lagu farxa nin dhallinyara oo Ilaahay garansiiyey, family maaragta ahludiin oo wanaagsan ka yimid. Aad baan kugu mahad celinayaa iyo garashadaas Ilaahay ku siiyey inaad talentigaaga iyo kartidaada aad dadkaaga ugu adeegtid. Waxaan kaloo la socdaa waxyaalo fara badan oo mustaqbalka soo wadid oo wanaag ah oo dadka Soomaaliyeed aan u dayn doono inay channelkaaga ka daawadaan oo surprise oo wanaagsan. Ku xirnaadaan leenahay insha Allahu tacaala. Isna taageera oo ha isku mashquulinina wanaagiina. Markaad gacmaha isqabsataan baad qurux badantihiin. Waxaan jeclahay kooxdada oo aad iyo aad muhiim iigu ah inaan u mahad celiyo, Liibanow, oo daruuri ay tahay. Waxaan jeclahay marka hore inaan u mahad celiyo soo saaraha barnaamijkan, isla mar ahaantaana isku dubariday, injineer weliye Cabdifataax Cali Sharuuc. Aad baan kugu mahad celinaya. Cabdifataax Aadan Cali Shooli Cadde, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Ninkaas waa musey weeye. Musey waxaa nin oday oo ikhyaara weeye. I really mean it. Waxaan kaloo jeclaa u mahad celiyo Burhaan oo seedigay ah, adigana seedigaya, nin oday oo ikhyaara ah, iyo Ikraan xaaskiisa. Aad baan ugu mahad celin labadooda, walaala aan jeclahay weeye. Waxaan kaloo jeclahay inaan u mahad celiyo sidoo kale Hanad Cumar oo kula joogay oo barnaamijkan qayb weyn ka ahaa, iyo dhammaan asxaabta kale. Anigoo Cabdixafiid Maxamuud Jaamaca idinla socodsiinayay. Intaanu kanoo kale dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga teginaa anigii saaxiibkay Liibaanba guul iyo gobonnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guuleysta.